Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boorsadayda waa ii xirantii, waa ujeediin. Maanta waxaan joognaa airportka London. Ani iyo ciyaalkeyga iyo ilmaha iyadu ahay israacuno. 4 maalmood aan waxaan kusoo raaxaysanaynaa Tunisia. So isoo raaca ee la soo raaxaysta. Meeshaan iisoo sawiraa, meesha wax lagu haya isoo sheegaa. 4ta maalmood keliya waa yar tahay, laakiin ciyaalka waxay dhaheen soo bax, 4ta maalmood soo raaxayso. Sidii marka aan ku wada raaxaysanaynaa 4ta maalmood. Markaas hadee waddaan iisoo duubayaa, meelahan ku babaashaalena iisoo duubaya everywhere. Markaasaa Ilaahay waa noo fududeeyey, waa soo raacnay diyaarad yar waay diyaaradan oo Tunisia u socoto. Ilaahay salaam hanuu geeyo. Markaasaa safarka waa laiskugu soo duceeyaa la dhahay, annagii inta muslimiin dhan. Ilaahay maxaa la dhahaa, Ilaahay hana salaamo yeelo oo nin kastaba qalbigiisa wuxuu jecel yahaa u suubiyo. Maxaa la dhahaa, markaasaa idinkana soo duceeya. Waa kana weli magaaladii, hoteelkii weli toole, hoteelkii asaas ugu damaashaadeynaa. Waan diidinaa nasano, meeshaana iska imaana. Waatana waaba ka naxsanaya markay ciyaalkii soo kaxeynayaan. Waxaan dhahay, maxaa Tunisia yaalo? Laakiin waa meel qurxan, dad badanaa gudaha ku jiraan. Waddanka may u dhashteen dadkaas ma garanaayo. Dhowr hotel oo isku magac ah laakiin wax yar ku kala duwan oo isku wada degan waaye. Dad badanaa gudaha ku jiraan restaurantka meesha xaggaa dadaa fadhiya. Markaasaa tomorrow si fiican ii tusinaa.